Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Siciid Deni oo tallaabadii ugu horreysay cunaqabateyn uu ku saaraya Axmed Cilmi Karaash oo qaaday, xiisada Karaash iyo Dani oo markan u muuqanaysay in dhibaato kale ay dhalinayso, xerilaalyaha qaranka uu u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta, sababtu maxay tahay? Waa sideese xaalada guud ee Puntland iyo khilaafka siyaasadeed ee madaxda Puntland ka dhexeeya ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Siciid Deni ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ku cunaqabateynaya Axmed Cilmi Karaash. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Garowe waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash, balse xalay iscaleema saaray xilli uu sheegay in uu aad uu xilka ugula wareegay. Bogga madaxtooyada Puntland ee Facebook ayaa lasoo gelin kulanka maanta, iyadoona dhacay iyadoona lasoo gebagabeeyey gebi ahaanba, amarana uu soo saaray. Daqiiqad kadib ayaa lasoo dhigay qoraal kooban oo bogga Puntland State House, balse lagu sheegay darajada Axmed Cilmi Karaash madaxweyne ku-xigeenka inuu weli yahay oo aan loo aqoonsan madaxweynaha Puntland inuu yahay. Xiisada siyaasadeed ee Dani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa waxay u muuqataa mid dhibaato gelisay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaa madaxweynaha Puntland Karaash ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee looga hadlaya amniga guud, xaaladda dekeda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka. Barta Facebook ee Puntland State House iyo telefishinka dowlad goboleedka Puntland State TV ayaa hadda lagu daabacay warar ku saabsan shirka xukuumadda. Karaash ayaa waxa uu xalay toofaafiyey qoraal uu ku sheegayay in uu la wareegay mas-uuliyadda madaxweynaha kadib markii uu Dani Muqdisho u tagay ololihiisa madaxtinimo ee Soomaaliya. Waraaqada waxaa ogaaday inuu Dani uu ka xumaaday ku dhawaaqista iyo sidoo kale hadalka kasoo yeeray Axmed Cilmi Karaash. Marka laga soo tago tafaasiisha xafiiska Karaash ee ka faahfaahisay kulanka wasiirada, waxaa sidoo kale jira culeysyo kala duwan oo durbaba soo gaaraya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa carabka ku dhuftay dastuurka Puntland oo u xeerinayo in uu madaxweyne ku-xigeenka uu awoodda uu la wareegi karo haddii uu 60 cisho uu madaxweynaha dalka uu ka maqan yahay ama uu soo wajaho xaalad uu diidayo inuu xafiiska uu kusii joogo. Waxaana tani u muuqanaysaa in Siciid Deni durbaba uu ka xanaaqayo hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Karaash go-aankooda xitaa wuxuu saameeyey gebi ahaanba ganacsiga guud ee Boosaaso. Waxaa la sheegayaa in magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso si weyn looga dareemaya xaalada kacsanaanta ah ee ka jirto. Ciidamo fara badan ayaa aqalka madaxtooyada Puntland la wareegay oo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash. Waxaa dhammaanba madaxtooyada laga soo saaray qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn u taageeraya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waxaana uu kulamo kala duwan uu la yeelanaya qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ku sugan, inkastoo madaxweynaha maamulkaasi ilaa hadda waraaqad rasmi ah aysan kasoo bixin oo kaga hadlayo xilka qaadistii iyo sidoo kale go-aankii uu gaaray Axmed Cilmi Karaash. Axmed Cilmi Karaash ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan doonaya in awoodda Dani ay adeegsadaan, islamarkaana tallaabo kasta hore ugu tilmaamay inay noqonayso mid si daacad ah uu kula wareegi doono. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu eedeynayaa in caqabada adag uu ka sameynaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dhanka kalena daawadayaal, xeralyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Xeralyaha guud ee qaranka Mudane Saleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeralyaha ayaa u yeeray wasiir Cabdirashiid maalintii Isniinta oo ay ahayd taariikhdu 25-ka bisha afraad 2022 inuu yimaado xafiiska xerilaalinta, sida uu qoraal uu soo saaray Doctor Saleymaan uu ku sheegay. Wasiirka ayaa waxa uu la faray in waqtiga imaanshaha ilaa iyo ay ku eg tahay.
11-ka barqanimo ee sida ku cad qoraal ka soo baxay xafiiska Mudane Saleemaan Maxamed. Sidoo kale xeerlaalyaha ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in heshiiska batrool ee wax laga weydiinayo, maadaama shirkad shidaal uu batrool ah uu macdanta uu heshiis ula galay, sida lagu shaaciyay shirkadda Coastal Exploration Limited. Wasiirka batroolka ayaa dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal oo baarisa, waxaana wasaaradda ula saxiixatay shirkadda Coastal Exploration Limited, kaasi oo lagu tilmaamay mid dhibaato badan dhaliyey. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiska uu la qaatay shirkadani la sheegay Costalin la tilmaamay. Dood badan oo shaki weyn ka dhashay ayaa waxa uu heshiiskaasi shaacintiisa lagu soo aadiyey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan wax waliba oo go-aan ah oo heshiiskaasi. Si kastaba, tallaabada uu haatan uu qaaday xeraalyaha guud ee qaranka ayaa kusoo aadaysa xilli shirkadda Coastal Exploration ay ku gacan seertay go-aanka madaxda sare ee dowladda uga hor yimideen heshiiska wasiirka shidaalka oo dowladda uu kula saxiixday magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Waxaana shirkadani ay ku doodeysaa inuu sax ahaa nidaamka heshiiska ay kula saxiixdeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa in xaalku ay sii adkaanayso. Dhanka kalena, qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan Muqdisho, iyagoona doonaya in ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa weli kasoo horjeeda in uu guuldareysto Farmaajo, balse musharaxiin aada u fara badan ayaa hal mabda oo cad wada gaaray. Halkaasi mabda ayaa waxaa la sheegay in go-aankooda ugu weyn uu yahay in hal shakhsi oo keliya xilka madaxweynaha Soomaaliya ugu tartami doono, islamarkaana inta kale ay caawiyo ahaan doonaan. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed in ay isku koox ay noqdeen, islamarkaana ninba ninka ugu codka badan ninka kale uu codka ugu shubi doono, taasi oo guul fudud ay heli karaan kooxda uu hadda horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sano oo keliya hamooga xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa rajo weli kaga jirta inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale musharaxiin kale ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyagana qorshe kaas ka duwan ay wataan, oo la tilmaamay in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay taageero cad ay u muujiyaan Shariif Sheekh Axmed oo ayna meesha ay soo dhigaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa qorshahan si toosa u wado, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle la sheegay in uu dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixinayo sidii uu u guuleysan lahaa Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku jira dhowr musharax oo kala duwan oo doonaya inay sanadkan ay guul ay ka gaaraan, taasi oo la micno ah in dadka sida weyn u taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ee horey wax uga sheegeen in wax weliba laga bedeli karo xaaladaha guud ee ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee mararka qaarkood dalka ka dhacaya. Dalka Soomaaliya ayaa hadda ku jiro xaalad kala guur ah, iyadoona cabsi xoogan shacabku mararka qaarkood ay soo muujinayaan. Sidoo kale kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli waxay ku dadaalaysaa sidii ay guul ay kaga gaari lahayd doorashada, islamarkaana ay cid kasta oo kasoo horjeeda hanaan siyaasadoodkooda ay kaga takhalusin lahaayeen. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aaminsan ay hadda qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay go-aamo cad ay qaataan oo ku doonayaan in xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale ay helaan. Hase ahaatee dowladaha qaar ayaa kasoo horjeeda in Farmaajo uu mar kale uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowlado ay ka mid tahay Qatar ayaa taageeraya, balse Imaaraadka ayaa kasoo horjeeda in Farmaajo uu mar kale uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawada. Haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, amaan Allah.